Oo maanta live soo galay xilli casar ah. Waxaan isiri maalinimada uu live fiican yahay. Kolay Africa haddeer waxay ka tahay bariga Africa shantii iyo rubi, waxay ka tahay 5:15 galabnimo ama casarnimo ama fiidnimo. Soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa khadka network iska yara culus yihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaalida ah meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan barnaamij wax yar ka hadlo. Kuma dheeraan doono liveka, insha Allah kuma karin, kuma dheeraan doono liveka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allahu mustacaan. Niman yahow, waa ogtihiin, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka TikToka, laakiin intaana ka hadlin, inta soo gala, soo gala, commentida iisoo qora. May maqlaya? Waa idin maqlaya, waa idin maqlaya. Waxa iisoo qora waa lagu maqlaya, please, si aan u ogaado in codkayga la maqlayo in kaleeto. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta meel kasta dunida daafooda ka joogtaan. Hadda xilli casara weeye, way ka tahay barigii bartamaha Africa, waa 5:15 galabnimo. Waxaan rabaa inaan barnaamij yar oo muhiima ka hadlo, laakiin soo dhawaada akhyaarta. Waxaan ka codsanaa inaad share garaysaa videoga. Mar inaan ku dheeraado liveka, waxaan rabaa inaan wax yar ka baxo hadduu Ilaahay idmo, haddii Ilaahay ku idmaayey. Niman waa ogtihiin bahashi la dhahayay TikTok. TikTok bay ku waasheen dadkii. TikTok waa ileen waa meel gabdhaha u furan. TikToku waa meel gabdhaha u furan oo dumar unbuu soo qabtaa, ama markaa waddankaa joogtid Uganda oo kaleeto ama Kenya oo kaleeto joogtid oo Ugandeska ama Kenyaatiga uu kuusoo qabanaya dumarkooda. Soomaalidana dumar unbuu kuusoo qabanaya. Markii aa muddo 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 ku jirtid, waxaa laga yaabaa in hal video qof uu kuusoo qabto ama xayeysiisa. TikTokii Rabadaantii hadda kahor mar baan TikToka si fiican u daadaawan jiray marmar, laakiin TikTok beri hore waxaa qashin. Bishan Rabadaan, Ilaahay amarkii, waxaan arkay TikTokii gabdhihii iska soo geli jiray oo fiyoyada iska soo duubi jiray, wacdi iyo wax dul saaran iyo Qur-aan. Gabadha aragtidba, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, aayad baa saaran, mawlaaya salli wasallim, nashiidaa saaran, biqur'aani wa iimaani wa takbiiraati ikhwaani, nashiida wanaag nuur. Gabar walba waa xijaaban tahay. Soo Nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam, laynooma sheegin, diintan Islaamku inooma sheegin in Ramadaanta la xirxiro shayaadiinta waaweyn oo la xabiso? Marka maadaama shayaadiinta waaweynaa la xiray, dadkii waaba kasii jeesteen TikTok, heesi iyo waxay iska soo duubi jireen. Qof walba wuxuu ku leeyahay, gabar walba waxay leedahay waa bil Ramadaan, khayr baaba Qur-aan baaba ku jira waa TikTok. Laakiin anu waxaan cabsi ka qabaa TikTok markay Ramadaantu baxdo oo shayaadiintii lasoo fasaxo, in dadkii gabdhihii soo galay markaa TikTok oo kusoo biiray oo Qur-aanka iska soo duubayay, dee shayaadiintu waaweynaa baa lagu soo fasaxay. Hadhow wixii heeso iyo wixii isu bedelayaan bahalkii. Heestuna waxay xaaraan heestu ku noqotaa markii muusig lagu soo daro, oo muusig lagu soo daro. Oo Ilaahay baa idinku dhaarshay, naagta qaawan oo timaha qaawisatay oo dharka isku dhedhejisay oo mikrafoon qaadatay ee suruxaysaay waxay akrinayso, horta waxaas ma wax bannaan baa diinta Islaamka? Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa xaaraantaasi. Heestaas waa xaaraan sideedaba, ma garatay? Isu qofkiisa soo qaawiyey, dharkii isku soo dhejiyey oo rag ku dhex jidha oo le waa heesaya, hees baa tiri, xataa hadday af Soomaali caadiga ku hadasho bay xaaraan tahay, iska daa wax kaleeto, ma garatay? Heesahaas sidaasa xaaraan ku yihi. Muusiga qofka qiiradu gelayso, ma garatay? Kulli waa camalu shaydaan. Marka heesaha bannaan oysan ahayn xaaraanta dhegeysigoodu ama tirintooda ahayn waa heesaha iska caadiga ah, sida heesihii uu samayn jiray ninka la dhaho Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, sida heestii rag ka samaan ka samaan baan salaanta, rag ka samaan ka samaan baan salaanta u badiyaa hadduu saakin waayo, sariiga cadmeed baan subaga ugu bashaa ku sariimo idhaahdaa rag ka heesahaasoo kaleeto heesa xaaraana ma ahayn. Gabayadoo kaleeto ay la mid yihiin, walaba calankoodu waa cayno, annaga keenu waa cirka oo kale. Heesahaas xaaraan maa, laakiin heesaha xaaraanta ah waa heesaha naagihiisa soo qaawinayaan, la soo qaawinayo, muusig lagu soo dhex diraayo, faxshiga iyo xumaantu ka dhex muuqato, kuwaasa xaaraan. Marka gabdhihii TikTok isku soo duubi jiray heesaha, oo iyadoo gabadhii video intay heesta isku dalqabatay isku soo duubi jiray, bisha Ramadaan waxay isku bedeshay Qur-aan. Kuwo cusub oo kale oo gabdha ana waa lasoo jiitay oo TikToka, madasha TikTok ama guriga TikTok baa la keenay. Marka guriga TikTok la keenayna, waxaa gabdhihii samaynayaan oo TikTok kusoo biiray Qur-aankii wacdigii bay isku soo duubayaan, alla gabaratan wanaagsana, nashiidada isku soo duubay. Marka hadhow baxaan Ramadaantu ay baxdo, shayaadiinta lasoo daayana.
Automatic hees bay isku bedelaysaa. Marka arrintaas waa arrin dhibteeda iyo khatarteeda leh, aad baan uga digayaa. Qofkii mar galay uu dhaho, markuu Rabadaan baxdo hadduu isku arko inuu xus qofkii sii fogaanayo, inuu dhaho: "War waxaan si khaldan baan usoo galay, si khaldan baan usoo, si fiican baan usoo galay, Ilaahu si xun ha nooga saarin, Ilaahu khaatimada noo hagaaji." Ma garatay? Marka dadka badan oo lasoo gelinayo TikToka, rag iyo dumarba waxay noqoto ha noqdeen. Midda kale, TikToka wax la yidhaahdo anugu waa arkay, waa u fiirsaday. TikToka dhowaan waa la xiraya, saan qiyaasayo. Dhowaan TikTok waa la xiraya. Xeerarka caalamiga ah qabanaya applicationadan aa ujeedid, WhatsApp, Facebook, YouTube, waxaan appska oo dhan shuruuc baa jira u yahay oo shirkadahan Play Storeka, meelaha lagu koriyo applicationada, kan iPhone-ku leeyahay waxaan dhahaa App Storeka, waxyaalahaas oo dhan, applicationadaas oo dhan shuruuc bay leeyihiin u degsan. Applicationada dhan aa ujeedid shuruuc bay leeyihiin u degsan. Shuruucda u degsan, hadduu applicationku shuruucdii ka baxo, waa la keensanaya, waa la Play Storekuna waa diidaya, App Storekuna waa diidaya, meelna laguma upload garayn karo. Marka waxaan u malaynaya TikTok inuu godka kusii socdo. Sababta ugu malaynaya TikTok godka ugu sii socdo waxa weeye copyright ma lahan. YouTube-ka waa aragtay, videoyaha soo samayn kartaa copyright. Hadda video markaa YouTube kusoo upload garaysid, waa standard license buu leeyahay, kan standardka, license standardka caalamiga ah. Haddii YouTube-ka bax ka dhigi kadhaa, waad bedeli kadhaa, ilaa saddex afar nooc uu leeyahay YouTube-ka. Videoga xuquuqda adigu ku sheegan kadhig. YouTube-ka video waa jira adigu xuquuqdiisa leedahay, qofkii soo upload garayana uusan waxba ka faa'iideyn. Waxaa jira YouTube-ka video aadan soo upload garayn karin oo xuquuqdiisa lagu leeyahay, videogan waa la diiday in lasoo upload gareeyo, qofkii lahaabaa diiday. Shuruucdaasay leeyihiin applicationada YouTube-ka, Facebook, shuruucda u yaala, meel sharciyada u yaala haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd. Dowladaha adduunka iyagaa ka sharci adag, ma garatay? Marka TikTok sharciba ma lahanba, ma heesba, ma qur-aanba, ma xadiisba, ma bahalkiiba, waa isku soo qabanaysaa, waa isku soo duubaysaa, codkaa raadinaysaa, dhag, waa isku dul samaynaysaa. Waxaas waa mamnuuc, waxaas waa mamnuuc. Anuu hadda Cabdiqaaliq waana waa hadlaya, sax. Haddaan dhaho videogeygii, maxaa la yidhahdaa, ma rabo inuu adduunka gaaro ama ma rabo videogeygi inuu qof kale soo upload gareeyo, waa xiran kadhaa Facebook, waa xiran kadhaa YouTube ka xiran kadhaa. Qof walba wuxuu kuleeyahay waa la block gareeyo, qofkaasaas block gareysa, sharcigu leeyahay. Laakiin TikTok wax sharciya male, saa waa iskala dabdhexyaac waxa heesta.